Inuu aabbihiisii uu dilay ayaa noo soo baxday. Marka aan ka shakinay guriga godweyn uu ku yaalay bartaan uu ugu yaalay ayaa waxaan dhahnay guriga godka ku yaalay ma ku yiilaa?
Horta macnaha qoorta waa wareegsaneed oo qoor oo awood loo isticmaalay cunuga oo la jibiyey ee ahayd. Qoortaas oo wareejiyey oo wareegnaan oo hilibkeena macnaha cunug 5 maalmood oo guri godka ku aasnaay. Shantaas maalmood oo godka ku aasnaayna macnaha adiga diirka hilibkii oo dhan waa dhacay, cunug waa dhacaan baxay oo macnaha hilib adiga oo god luuriday.
Waxaan idinkala soo hadlayaa duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan aagga xaafadda Iga Dabageey, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka dhacday dhacda argagax leh kadib markii wiil yar oo 2 jir ah uu halkan ku dilay aabbihii. Waxaana la sheegay in wiilka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Cumar uu sababsaday gacanta aabbihiis, iyadoona la sheegay in muddo 4 maalin ah uu ku jiray godkan iga dambeeya oo halkani ku yaala. Waxaa la sheegay in marka la dilay wiilka yar kadib in lagu riday jawaan, islamarkaana lagu sii riday godkan weyn ee halkan ku yaala, iyadoona markaasi muddo 4 maalin ah kadib saakay ay ogaadeen dadka xaafadani degnaa. Gurigan waxaa ku noolaa wiilka yar ee la dilay ee Cabdiraxmaan ee 2 jirka ahaa iyo sidoo kale aabbihii. Waxaana la sheegay in mararka qaar ay aabbihiis halkan u imaan jireen asxaab. Dhacdadan waxaa ka naxay dadka degan xaafaddan, iyadoona markaasi lama filaan ay ku noqotay dadkii degnaa halkan in wiilkan yare Cabdiraxmaan uu sababsado gacanta aabihiis.
Guriga godweyn uu ku yaalay bartaan uu ugu yaalay ayaa waxaan dhahnay guriga godka ku yaalay ma ku yiilaa? Dabcan waxaan allah godka waa la duugo. Waxaan dhahnay marka okay, godka hala baaro, godkan ka shaki qabnaa. Saakay waa isku soo wada baxnay, godkii ayaan baaris ku samaynay. Waxaan soo qabanay yacni aabbihiisii ayaan wacnay. Markaan wacna aabbihiyaa dhahay godka faag, aabbihiyaa faagay. Dabcan sida loo faagayay jawaan oo meed ku jiro ayaa soo baxay. Markii dambe laamaha amniga ayaa goobtii soo gaareen, sidii ayaa aabbihii iyo wiilkiisi lagu soo qabtay iga dabageeyey, aasaa degmada loo geeyey. Intaasaa hadda meesha ay ka taagan tahay. Sababta u dila ma sheegi karno. Hooyada iyo asigana waa mar hore ay kala tageen. Canuga waxa waaye canug dhamoo 2 jir ahuu ahaa, canug yaroo 2 sano jir ayuu ahaa. Sifadii kale oo yacni uu ku dilay iyo wax kale oo u isticmaalo ma sheegi karno, xaqiiqadeeda uma hayno.
Miidka markaa aragteen maxaa ka muuqda?
Miidka wallaahi alcadiim niyahow nin karsan asi dhanba maceen oo god la gelshay waa ogtihiin xaaladiisii. Nin 4 maalmood meelahaas duugan xaalkiis waa ogtihiin. Asii dhan hilibkiisii maqaarkiisii dhan caadi u dhacay. Hadda markii la aasaya xataa karfanta waa la iska gelshay mooye, wax dhaqid ah lama marsiinba. Waa kaa intaas ayaan
Sidoo kale inta u dhacan baxay. Marka adiga godkaas kabacdi cunugii qoortii laga wareejiyey oo cunuga qoortiisa wareegsan tahay, calaamadaas ay ka muuqato iyo jirdil kaleento macnaha xibnahan oo isku jabsan oo cunuga macnaha lagu mataakeeyey oo jawaanka lagu riday. Kadib marka adiga amniga haddaan la wareegnay, cunugii hala duugaa lagu dhahay. Marka anaga shak cunuga 2 jir waaye. Marka shaki marka waxaana galay marka cunugii aabihii dhalay oo hadallo macnaha oo intii raadintaas aan ku jiro oo erey kasoo baxeen oo ku dhahay cunuga macnaha mar walba aan soo wacno oo xaaladiis aan wareysano, cunuga hadduu nool yahay oo adiga meel ku og tahay noo sheeg, anagana hana daalin. Haddii gabadhii adiga macnaha cunuga dhashay haddii xaggooda oo jira xataa na aadi aan aadnay meesha waa daalaysin le macne cunuga nolol oo kusoo helaysay ma jirto waay. Odaygii cunuga dhalay sidaas nagu dhahaya, cunuga nolol aa ku helaysay ma jirto, isdaalinne iska soo laabta. Kabacdi waxaa dhacday marka inaan hadalkiis aan aamini wayno shaki. Marka anaga waxaa isii galay waddada aan socda lagu dhahay baadadan cunugan shalay oo kaleenta cunuga noocaas waa la wadiye, baadadan raadi. Anoo kusii guda jiro haddana mar labaad telefoonka igu soo laabtay, waxaa lagu dhahay baabahaas daalina, cunuga ma arkaysiine, iska soo laabta.
Yaa ku dhahay saas?
Gabadha cunuga wiilka oo macnaha cunuga dhalay walaashiisa aa telefoon iskula hadlayna. Marka mar walba macnaha cunugaas oo dhimashadiisa oo ma arkaysiin, meydkiisa arki maysiin, nolol ma arkaysiin, soo laabashadaas ugu soo laabata sida aan kusoo laabanay. Kabacdi haddana godkii cunuga oo kasoo baxay iyo wixii marka adiga amniga aan la wareejinay. Kuley hadda cunugii waan soo wadnay, waa saldhigga oo wuxuu ku xiran yahay oo Garasbaaley. Haddana kuley meydkii waan aasnay.
Ninka wax dilay oo wiilka dhalay inta sano jira?
Ninka wax dilay adiga waa 21 jir waaye, da'da 21, da'da 20 jir waaye. Saas ay tahayna.
Sababta waxaa lagu sheegay marka, sababta wuxuu ku sheegay uu dilay?
Sabab oo hadda anaga aan cadday karna ilaa qof markaa isla hadashid aan cadday karna soo maha, laakiinse maqal waxaa macnaha aan maqalnay cunuga in macnaha ootina ugu dhibay qof oo daroogaysan oo ahay asiga. Nin daroogaysanna waa iska ogtahay baashaas oo cawaayo diiradda waxay usu saarto oo ku hadlaa.
Guriga ay kula noolaa marka?
Gurigan asilee degnaay, degnaashada oo degan yahay xataa laguma ogeyna dhalinyar kale inta wax isla cawaan oo cabtooy isla.
Maaragta waana qarinayna, balse laakiin habeenkaas caadi ma ahayn uu yidhi, habeenkaas caadi ma ahayn. Marka waxa waaye waxaan arkay yidhi waaga hadduu beri cunugii oo miid ah oon aasi amiirka igu soo dhacay. Wax yar ka bacdi waxaan arkay asagoo oynay, asaaba oynayba oo cunuga dhalay. Heer maxaa kugu dhacay? Ani ase aan naqdama aqaano, cunugii oo meed ah aan arkay waay. Marka markii saas dhahayna saa kale ahayd. Markaasaan kasoo tagay cunugii. Marka raadiskii shalay aniga aan raadinayna ilaa waxaan tagnay Macaana, waa kasoo laabanay Macaana. Haddaan kasoo laabanay microfon aan qaadinay, waa qaylana, waa qayla dhaamanay. Cunugii markaan waaynay intaa imaanay dariska macnaa microfon nasi intaa imaanay. Inta haddaan imaanay ee maaragtaa cunugii anagoo marka inteen ka raadinana hungurina aan cunayna 3 beri nin baad iyo biyo aan cabin ma soco karaa? Waa maya, mogtahay. Aniga marka xalay tacbaan ahay, xalay yaab lay wacay, waxaa la yidhi gurigan ka shaqa qabnaa, gurigan inaan wax ku jira umaleehayna, guriga hal marna soo laabo. Anan mar tabar aan kusoo kaca oo kusoo baxna waa waaye. Marka waagaa beri anagoo naxsan, cunugan intee laga sheegi doonaa? Ma geeri maa lagu sheegi doonaa? Ma nolol maa lagu sheegi doonaa? Anagoo la yaaban ani xaaskayga soo raacnay. Intaan imaanay meeshii shalay ani gabadheyda aan qodnay, aan baroobeyna, aan qodnay, waxaan ka aragnay cunugii oo meed ku jiro, asagoo jawaan ku dhex jiro aan helnay. Alxamdulilaahi, haddana Ilaahay maaragta, alxamdulilaahi manugu dhibin. Ciidankii anaga waa baxnay, cunugii aan raadinay, waa soo qabanay, sidaas la dhig ku geynay. Waa la wareystay cunugu. Hataa heer waxaa isku dayeen walaalkiis anaa xiraan, anaa ku qaylay. Waxaan dhahay cunuga dambiile maan dhahay, ninku wax dilay haddii dambiile yahay walaalkiisna dambiile ma naqanahay. Sababta sharciga lama la rabaa mugtahay.
Meydka markaa aragteen siduu ahaa?
Meedka hadda u arkay, meedka waxaa waaye adiga meedka waa gogo'ay, meedka waa gogo'sanaa, jirkiisa waa ka kala dacday. Anaaba jabaanka anaa dhul ka soo bixi, anan ka soo bixi aniga.
Maxaa kaloo maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacayay dhacdooyin argagax leh. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, duleedka magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.